Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay dad rayida kadib markii la sheegay in dadkaasi ay diideen inay ka qayb galaan mudaharaad lagu taageerayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay arrintaa ka dambeeyeen. Raadiyo Kulmiye ayaa la xiriiray saraakiisha maamulka Jubbaland ee ciidamada daraawiishta hogaaminaya ee jooga Ceelwaaq, hase ahaatee waa ay diideen inay nala hadlaan. Nin ka mid a odayaasha dadka deegaanka oo aanu telefoonka ku helnay ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta ciidamada daraawiishta hogaaminaya ee maamulka Jubbaland inay dadka rayidka ah si kas ah u dileen. Laba qof ayaa dhintay oo ilmo yar oo 8 jir uu ku jiro iyo qof dumara. Shan kale waxaa lasoo wariyey iyaga oo dhaawaca inay cusbitaalka magaalada Ceelwaaq yaalaan. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada ayaa sidoo kale saaka la sheegayaa in uu xiran yahay. Shalay ayaa ganacsiga magaalada uu xirmay, sida uu sheegayo ninkan odaga ah ee saaka Raadiyo Kulmiye la hadlay. Waxaa ninka nabadoonka ah uu diiday inaan magaciisa warbaahinta u adeegsano badbaadadiisa owgeed. Marka ugu horreysa waxaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo Ceel Waaqiya waxa ka jira.
Adeer, horta waan dhowahay. Meeshaan Ceelwaaq waxaa ka dhacay masiibo waa ka dhacday. Waxaa dhibaato loo geystay dad shacaba, caruur, haween, dad birmageyda ah baa adeerow la laayay. Waxaana laayay Cabaas iyo Axmed Madoobe. Mabda koodaha lagu laayay, adeerow.
Cabaas waayo?
Cabaas, adeerow, waxa weeye saraakiisha Axmed Madoobe uu kamid yahay.
Sababta loo laayay maxay tahay?
Cabaas Gurey baa la yidhaahdaa. Sababta loo laayay waxaa la yidhi mudaharaada soo baxa, Axmed Madoobe taageera, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaad muujisaan inaad Axmed Madoobe rabtaan. Dadkuna Axmed Madoobe, adeerow, mana rabo, dad rabana ma ahan, dad Cabaas rabana ma ahan. Waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo wanaag raba. Haddii waxa lagu laayana waxa weeye Soomaali ka go'a oo Soomaali haddii Ilaahay ku roon yahay waxaysa rabin yeela oo danta Axmed Madoobe yeela. Adeerow, intaasaa lagu laayay. Marka dad fara badan waa dhaawac. Qof waa laba qof waa dhimateen, qofna dhaawac buu dhintay, qofna markii horeetuba dhintay oo gabar iyo ilmo yar ah. Adeerow, dhibkaasaa iska jira. Welina dadkii cagajuglayn iyo indhagaduudid iyo dagaal iyo dhib iyo weerar baa lagu hayaa oo waxaa ku haya ciidamo Cabaasku soo dirhayo.
Waxaan ku weydiiyey dadka dhaawaca tiradoodu waa imisa?
Adeerow, ilaa shan qof anigu waan hubaa, shan qof anigu waan hubaa oo dhaawaca.
Waxaad ii sheegtaa sababta dadkan loo laynayo. Waxaad tiri waxaa la yidhi madaxweyne Madoobe taageera. Ka sokow midaas, ma guryahooda loogu tegay dadka, ma meel isu soo baxaha ay wax ku gaareen?
Maya adeer, guriga askar baa waxay kasoo gashay dhinacan Kenya kasoo gashay oo staff u ahaa ninkan la yidhaahdo Cabaas u ahaa yaa dhinacan Kenya kasoo galay. Markay soo galeen dadkii waxay wateen makarafoonno. Waxay yidhahdeen dadkii isku soo baxa, waxaa la rabaa in taageero loo muujiyo Axmed Madoobe, soo baxa way yidhaahdeen. Ulay wataan, dadka way ulaynayaan, dumarka way ulaynayaan, caruurta way ulaynayaan, dadka waayeelka iyo odayaasha way ulaynayaan, dhalinyarada way ulaynayaan. Dugsiyadii iyo iskuuladii way ka hor istaageen ardaydii oo way ulaynayaan. Waxay leeyihin meeshaas banaankaa taga. Dadkuna, adeerow, rabitaan bay ku mudaharaadaan ee xoog iyo khasab igu mudaharaad oo igu muuji inaad i rabto. Waxa weeye waxyaalaha waxay ka mid tahay dhibaatada oo ay ku hayaan qoladan rajiimka Axmed Madoobe ah ay ku hayaan dadkay ka mid tahay. Waxaan Cabaaskana waxa weeyaan saraakiisha Axmed Madoobe oo weliba saraakiisha ay isugu dhow dhow yihiin weeye. Adeerow, dadka dhibkaasaa lagu hayaa, ushaasaa lagu hayaa. Waxaanaba dadka qofka dadka ulbaa u qoran markay soo galaanba dadka gabdhaha meheradaha jooga, dukaamada.
Xabaddu see ku timid marka? Waa gartay intaas, xabaddu see ku timid?
Xabaddu waxay ku timid dadkii way diideen. Qof walba wuxuu yidhi ma baxayno. Xoogaa dadaho ay isugu keeneen meesha magaalada bartankeeda, waxay yidhahdeen banaanka u baxa, meeshaas taga oo mudaharaadka socda. Dadkii way diideen, xabad bay gees kala mareen dadkii markay diideen oo qof walbaaba yidhi anigu gurigaygana ka bixi maayo, meesha tanna waa meeshaan ku ganacsanhayay. Meel ganacsigii baa la xiray, waa taqaanaa magaalo la xiray, ganacsigii baa la xiray, iskuuladii bay xireen, waxay xireen dugsigii lagu baranhayay Qur-aanka Kariimkay xireen.
Marka dee dadkii waad garanaysaa oo koox koox iyo 30 30 iyo 20 20 iyo 40 40 baa dadkii u dhoobanaya. Marka dadkii sidaa u dhoobnaa waxay yidhaahdeen caagado iyo biro aad garaacaysaan iyo qaata oo calankii Jubbaland qaata oo garaaca birtaan oo socda oo laamiga dhex qaada oo marna waxaa tagtaan Ceel Qaalow ku dhawaada, marna halkaas u socda oo waxaa tagtaan halkaa usoo gudbi magaalada usoo dhaaf. Marka dadkii way diideen. Markii dadkii diideen xabad baa lagala daalay adeer. Marka wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax kala cararay bay noqdeen. Hadeerta magaalada meherad furan iyo meel furan iyo iskuul furan iyo dugsi furan iyo midna adeer ma jiro. Weli sidii baa dadkii qof walbaaba u dhabcay.
Ciidanka waxaa wataa tiri nin la yidhaahdo Cabaas. Cabaas ma wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Daraawiishta Jubbaland?
Haa adeer, kuwaasu ka tirsan yahay ciidamada dowladda. Cabaas kama tirsana. Wuxuu ka tirsan yahay sida naloo sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada Axmed Madoobe. Annaguna dadku waa is-yaqaanaayo. Dee Soomaali adeer waa wiil iyo walaal iyo abti iyo adeer iyo ina adeer. Dee Soomaali moogtahay iyadu laba tunoo la kala qalamale, ayada unbaa warxuma tashiil iyo ree hebel weeye iyo ree hebel laleeyahay. Soomaalidu marka adeer way istaqaan, hadduu dawlad ku jiro iyo hadduu qolada banaankan joogta ku jiro.
Waxaad ii sheegtaa, waa gartay.
Uu ku jiro maamuladaba waa la isyaqaan. Marka maamulka Axmed Madoobe ku jira, saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada Daraawiishta Axmed Madoobe weeye.
Waxaad ii sheegtaa, laba qofaa dhintaa tiri oo qof uu caruur yahay. Qofka dumarka ahi maxaad faahfaahin nagala wadaagi kartaa?
Adeerow, gabadha anigu reerkooda waan tegey. Gabar waxay tahay saddex ilmood leh oo caruur oo yaryar. Nin odaya yaa qabay xanuunsan oo meelahaas Etoobiya loogu qaaday, caafimaad loogu qaaday baa xanuunsan. Iyadiina waa dhimatay, isagiina xanuun baa loo qaaday oo 3 bilood ka hor baa Addis Ababa loo qaaday. Marka ilmihii oo yar yaraha oo dee hooyadoodna dhimatay baa islaamkii ehelka oo meesha joogay yaa qaybsaday. Gabadhaasna Allah u naxariisto. Dadku waa uu dhimanayaa, qof walba mawdka waa dhadhaminayaa, laakiin in loo awood sheegto oo magac maamul loogu awood sheegto dadka birmageynada iyo dumarka iyo masaakiinta dhiba. Ilmiga yarka oo dhaawaca u dhintayna wuxuu ahaa ilma yar oo 8 jir ah. Meel dadku ay isugu yimaadeen oo xabado lagu furay dee waad garanaysaa, caruur dugsigiina ka xiran yahay, iskuulkiina ka xiran yahay, ilmihii oo dhan baa meesha dhooban. Meel rasaas lagu furay baa xabadahaas ku dhaceen. Wiil yar buu ahaa oo arday ah oo meeshaas daanka hoos degta hoosteeda qad ay uga taallo iyuu ahaa. Anigu waa soo kor istaagay dhaawaciisa marka uu dhaawacmay.